Maamulka gobolka Nugaal ayaa soo bandhigay khamri dhan 282 dhalo oo ay soo qabteen ciidamada ammaanka ee Puntland. Warkani waxaa mar kale noo eegaya waryahayaga Axmed Sheekeeye.
Howlgallo ciidamada booliiska gobolka Nugaal ay ka sameynayeen magaalada Garowe toddobaadyadii ugu dambeeyey ayay habeennimadii xalay kusoo qabteen, sida ay sheegeen, khamri, hub, saddex gaari iyo raggii watay, kuwaasoo ay kasoo qabteen gudaha magaalada. Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cumar Cabdulaahi Maxamed Faraweyne ayaa warbaahinta waxa uu sheegay inay sharciga horgeyn doonaan raggii falkaasi lagu soo qabtay iyo cid kasta oo ku lug yeelata.
282 dhalo weeye, ya waa 12 kartoon weeye, ya 12 kartoon iyo kuwo furfura. Hubkaan waxaa sitay nimanka burcad khamriga ah, caadaystayaasha khamrigaa lagu soo qabtay. Ciidamada kula dirireen, sharcigaan la horgeyn doonaa. Waana hubka dhigis baa lagu sameeyey gudaha magaalada loo qabtay. Gaadiidkaasna waa lagu qabtay meesha yaal yaalla. Saddex gaari, afar, saddex yar yar, saddex yar yar iyo gaari leyla, afar baa la ii sheegay. Waa la kala saari doonaa, waana kala dembi badan yihiin. Dadka reer Nugaaleed waxaan ugu baaqayaa inay la shaqeeyaan ciidamada, soona sheegaan waxaa iyo wax la mid ah, sida ay hore u sheegi jireenba meeshay ku arkaan. Haddaan la wada shaqayn, waxba qabsoomayaan.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal Gaashaanle Sare Cabdirashiid Maxamuud Aw Xuseen Xinjiro Dhuuq ayaa dhankiisa xusay inay la dagaalamayaan cid kasta oo doonaysa inay khalkhaliyaan amniga caasimadda ama wadda falal ka dhan ah shareecada Islaamka.
Annagu xalayto ma aanu seexan. Kuwo kaloo hadda aanu meel ku ognahay oo jiraana waa jiraan, oo hadda waardiya ciidanka inoo hor fadhiyo, ayagana waa keenaynaa. Waxaan saxaafadda ugu yeernay iyo gobortooraha gobolka dalka inaa aragtaan inaan ka shaqaynayno meel shaqo ka socoto inay tahay, oo saldhiggii iyo taliyaashii saldhigyada, saraakiishii ciidamada, anigoo taliyihii qaybtiiya, wixii aa noo dirteen waa kuwaa oo ballantu ahayd. Halkaa waxaa cad Ilaahay ballantiisa inaannu qaadnay, saakana aanu ka soo baxnay waxaa iyo wax la mida iyo kuwo kale iyo kuwo hore aad og tihiin iyo kuwo gacan ku-dhiigle ah iyo gaadiid iyo bateriyaashii soolarada oo 6 bilood, 3 bilood la guranayey oo aanu keennay. Hal nin baa iyagana kiiskoodii naga maqan oo naloo ku maqan yahay. Waxaan rabnaa iyagana inaan saasoo kale usoo bandhigno, inaan maxkamad geyno, inaan sharciga soo taagno, waxaa iyo wax la mida. Waanu ballan qaadno, waxaanu nidhi Ilaahay ballantee waxaanu ku galnay inaannu dalka iyo dadka intaba u shaqaynayn.
Howlgalkan lagu soo qabtay khamriga iyo raggii watay ayaa imaanaya xilli toddobaadyadii ugu dambeeyey ciidamada booliiska gobolka Nugaal ay ka wadeen caasimadda Puntland iyo weliba xaafadaheeda kala duwan howlgallo lagu xaqiijinayo amniga. Axmed Sheeke iyo warbaahinta SBC, Garowe.